Ilaahay ha naga aqbalo ujeeddadaynu u soconno oo ah wax cid walba u wanaagsan, wax dalka u wanaagsan, wax shirkadaha ka ganacsada leyrka u wanaagsan, wax dowladnimada u wanaagsan inay naga soo baxdo tan iyo tasabtidba. Ilaahay ayaa nooga baryayaa, waynaynu guulaysan doonaa. Weligeenba xaalad adag waynu soo mari jirnay, waynu ka bixi jirnay, alxamdulilah. Tanna waa tii oo kale uno nolosha caqabado badan oo adag iska leh. Marka waxaa lagaga baxaan waxaa weeye in la wada hadlo, la isku tanaasulo, xaqiiqda la isla arko. Haddii xitaa qadhaadhahay la qaato, la sabro ayaa inagu waajiba. Inta haddaan ka baxo, waa la dhameeyey hadalkii, hadalka de ugu noqon maayo uun waa la hadlaa ugu noqon maayo. Wasaaradda tamartii macdanta wixii aan odhan lahaa waxaa yidhi guddoomiyaha waaxda tamarta ee wasaaradda Liibaan oo aada uga warramay, oo markaa ah xubin isku xidha commissionka iyo wasaaraddana, labadaa howlba noo haya, aad buu uga bixiyey tafaasiil. Laakiin waxaan kusii adkeyn waxa weeye inay run tahay oo dowladdu aanay itaalkeeda aanay hakran ee waxay u ka qaban lahayd horumarinta korontada inay qabato, mustaqbalkana ku dadaalayso, iminkana ay mashaariic wanaagsan soo socdaan oo hore loogu sii marinayo. Dowladdu kama fara la'a horumarinta shirkadaha iyo horumarinta leyrhka midna, way ku dadaashaa waanay samaysay. Waxaan ku darayaa intaa, wasaaraddu iyo commissionku waa laba qaybood oo wasaaradda dowladda ka mid ah oo qaabilsan tamarta iyo hagaajinteeda iyo horumarinteeda. Shaqada waanu kala leenahay. Wasaaraddu saddex qodob baa ugu muhiimsan oo ah in leyr dadku karayaan, oo dadkeenu waa dad danyara, waan wax badan hayn, dhulkeennu waa dhul wax soo saarkiisu yaryahay weli. Leyr la karayo in la soo saaro uu dadka gaadho, leyrkaasuu noqdo mid aan khatar a lahayn oo dadka badbaadiya, dadka xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodaba aan khatar ku hayn inuu ahaado leyrku. Inuu labadaas waxa weeye badbaadada iyo jabnida, iyo leyrkaasi inuu yahay mid la isku halayn karo oo aan googo'ayn. Waayo dad baa talaajada haysta, cusbitaallaa jira, dad qallin baa la wadaa, mid la isku halayn karo oo joogto ah. Saddexdaas horta wasaaradda oo ah bolisiga guud ee horumarinta tamarta wasaaraddu qaabilsan tahay. Saddexda alxamdulilah mid waynu kaga horreynaa baan odhan karaya dalal badan oo inaga waaweyn oo jaarka ah, Etoobiya iyo Jabuuti iyo waynu kaga horreynaa runtii, oo leyrhkeennu ma googo'o, googo'intiisu way aad ba u yartay. Taana waxa ku mahadle Ilaahay ka bacdi shirkadaha oo suuro geliyey iyagoo duruufo adag haysta oo baanan dhaqaale geliya haysan, baanan amaah geliya aan haysan, duruufta oo dham adag tahay, meel adag ka soo bilaabeen, ayaa haddana maanta waxay taagan yihiin inay dab joogto ah ina siiyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Labada arrimoodoo kale weli caqabado badan oo dhaqaalo leh oo farsaxmo leh oo wada tashi la'aan leh ayaa weli ku haya dhibaatooyin, oo ah tan maanta ka hadlayna ah qiimaha uu dadku ugu tegayo korontadu dadka ay ku gaadhayso inay ahaato qiimo dadku karayo. Laakiin duruufaha jira ka hor taagan oo ina haya, duruufahaana waxaynu kaga bixi karnaa inaynu wada jir ka wada tashanno. Marka wixii laga maarmi waayo ee cid walba nabadgelinaya ee aan la dhaafi karayn, de waynu ku khasbannahay dadweyne iyo dowlad iyo shirkadaba inaynu isla garanno, aynu gaadhno, waana kaynu ku dadaalayno. Laakiinse waxaan reeban in ay shirkaduhu kelidood yidhaahdaan qiimaha uu kiilwaadku soo baxo annakunbaa og, annakaa goynayna, cidi dhaatada lama wadaagi karto. Waxaan u arkaa inay tahay arrin adag aan meella lagaga shaqayn. Waxa lagu wada shaqayn karaa waxa weeye waa iskaashi. Commissionku, wasaaradda waan sheegay, commissionku waa regulator, dadku ilaaliyaa, wuxuu ilaaliyaa distribution caynka loo sameynayo, xadhkaha sida loo sameynayo, dabka khatartiisa in dadka laga badbaadiyo, qiimaha dadka ku gaarayo, waa shaqadiisa. Marka in commissionkana laga boodo maaha, commissionkiisa waa in hawshiisa shirkaduhu si niyad wanaaga ula qaataan. Commissionku cadow maaha, wanaagunbuu wadaa. Marka in la fahmo commissionka shaqadiisa oo shirkaduhu fahmaan oo aanay ka boodin iyagoo maslaxadda gaaban arkaya. Haddaan example qaato, intii aan joogay meesha waxay soo maray waxaa ka mid ah waay argayga markaan imid, shirkaduhu iyo commissionku meel adag bay isla marayeen. Shirkaduhu way baratamayeen, si indhalaanay u baratamayeen, laydharkay jiidayeen, qaar baa la xidhayay, qaar baa biris ka duminayay, iyagaa isku maqnaa.
Komishinkuna uu dhex booday oo ku dhex wareersanaa. Hagaha leydhka loogu talagalay lama isticmaalayn, lama isticmaalayn. Marka waxaa ahayd shirkadaas marka waxaa ay baritankaa ku jiraan, waxay u baritamayaan waa qofka ay leydhka siinayaan ayay u baritamayeen. Wax kale ma haystaan. Leydhka xaggee geynayaan? Dadkay u geynayaan. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waa dadkii iyaga u ahaa danta ahaa inay isku wanaagsanaadaan, way wada dhaqmaan oo isku naxaan. Dadkii maanu leenahay shirkadow, dadkii ma qaadi karaan kordhinta intan leege. Annaga ku og inuu baatroolkii kordhay. Dee waxyaalo badan baa kordhiya qiimaha sameeya. Parameterska lagu qiyaaso qiimeyntu maaha baatroolka keliya, wax badan baa jira. Marka baatroolkina wuu kordhay, laakiinse waa intuu kordhay waa inaynu wixii eegnaa. Midna dee garowshe ku heli maayaan shirkaduhu, waxay aad iyo aad ugu celcelinayaan baatroolkii baa kordhay, baatroolkii baa kordhay. Waa run, adduunka dhan buu ka kordhay. Haddii dhici lahayd intii hore 30 sannadood imika way ku dhowdahay intay shirkadu leyrka soo saarayeen, hadday dhici lahayd inay mar yidhaahdaan leyrkii aad buu jaban, 30 buu gaadhayo, dadkii waa aad baanu uga dhinay, oy dadka ka farxiyaan oo dadku soo baxo, halku maanta mudaaharaad ka dhigayo, sacabkay u tami lahaayeen, weligood may arag. Laakiin haddii markii korodhay cirka qabato yidhaahdaan aniguna waanu ka dabageynaynaa, waxay noqonaysaa wax dhinacun ka raran. Marka waa isku miisaama. 30 sannadood baa shaqaynayseen, dadka waa ka xoog badan tihiin. De qof dadka aan u naxno oo wixii suuragal ah aan samayno, innagoo ka shidaal qaadanayna daatada enerjiga soo baxa intuu ku soo baxo aynu ka shidaal qaadanayno, deegaanada inagu wareegsan innagoo ka shidaal qaadanayna la midka ah, oo ay matalan ka mid tahay Soomaaliyada koonfurtu, Puntland ka mid tahay. Xaaladdu inaku inaguma koobna. Haddaynu Maraykan ka shidaal qaadano, Maraykanka wuxuu kordhiyey 200% buu kordhiyey. Dee middle class buu leeyahay, lacag buu haystaa, dadkiisu dhaqaale haystaa, waa lagu kordhin karaa baa laga yaabaa. Laakiin dadkeenu maaha ku ah noloshii bay la tacaalaya. Biilba hadduu lacagta leyrku ka badato, wuxuu ku noolaaba hadday ka badato, dee faynuus buu shidan doonaa, cidna u dan maaha. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad, guddoomiyaha gobolka wuu mahadsan yahay, wuu ka hadlay arrinta, wuu ka hadlay nabadgelyaduu ka hadlay. Nabadgelyaduna waa wax cid walba u dana oo muhiima. Marka waxa weeye mudaaharaadka asalkiisa waxaa lagu muujiyaa oo qofku mudaaharaadka u dhigaa wuxuu dareemaya inuu sheego. Shacabka waxaanu sheegayaa, waxaa mudaaharaadka u dhigi lahaydeen waanu ognahay, bishan oo dhan waanu ka shaqaynanay, shirkadaha waanu kulmaynay, weli waanu wadnaa, dareenka waanu haynaa, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.